Halkan oo xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay kulanka golaha, kaasi oo guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha. Waxaa kulanka maanta looga dooday hindisi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, kaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, haddana ay gacanta ku hayaan guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor akhrisay waxyaabaha ay ka bedeleen iyo sidoo kale qodobada ay ku soo dareen hindisi sharciyeedka ilaalinta deegaanka guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed.
Waxaa lagu soo diray ka mid ah qodobka labaad ee ereybixinta tirsiga 35aad, waxaa ku qoreyd mabda' bi'iye ayaa bixiya. Si aan u siyaadino fahamka oo polluter pay principle ahayd, waxaa lagu bedelay qaadista mas-uuliyadda waxyeelaynta deegaanka, si uu u noqdo sharcigani mid ay cid kasta fahmi karto. Qodobka labaad ee ereybixinta tirsiga 37aad hagaajin luqadeed ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa su-aalo ka weydiiyey guddiga qodobada ay ku soo dareen iyo sidoo kale waxyaaba kale oo loo baahan yahay in lagu soo daro hindisi sharciyeedka ilaalinta deegaanka.
Guddigan waa u mahad celihaa, weliba gaar ahaan gabdhaha guddoomiyaasha iyo guddiyada u ah, 100% aanu mahad celihaa. Wasiiradda iyo gabdhaha wasiirada ah iyo ku-xigeenada kulligood waa u mahad celihaa. Kii aniga waa isoo wada mareen, inay ka fiican yihiin rag badan aan arkay.
Waa inaynu guddigan uu ka madax bannaanaado wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan, ayagana dhexdooda ay iska dhex samaysan karaan guddoomiye. Marka taa wasiirka inaa fiirisiinaan rabaa guddiyow, oo maxaa la dhihi jiray, wasiirka bataatan meesha looga saaro si ay guddigan asaga ay waajibaadkooda ay ugu gutaan.
Qodobka kale ee 70aad ee ka hadlaya maareynta qashinka kuma jiro gobolka Banaadir. Keliya waxaa ku taala maamul goboleedyada ayaa ka mas-uul ah maareynta qashinka. Marka isagana in lagu daro gobolka Banaadir sidoo kale meel ka muuqda maan arag intaan hadda deegaanka akhrinaya. Marka waa inaad kusoo dartaan, waayo waxa ka jira magaalada Muqdisho waa ka warheysaan.
Waa inay tahay wax waddanka oo dhan ka wada shaqaynaya. Marka curriculumka caruurta loo dhigayo waa in halkaas lagu daro bata jabay marasa. Waa in wasaaradda waxbarashadu ay involved ahaato oo curriculumka caruuraha yaryar lagu daro sida loo ilaalinayo deegaanka.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay kulanka golaha ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha ay horyaalaan xeerar muhiim ah oo loo baahan yahay in si wada jira looga doodo. Sidoo kale mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in qeyb weyn ay ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a gobollada dalka.
Hadda laba sharci baa inoo yaalla oon gacanta ku haynaa. Aynu labadaa sharci iska dadejinno oo yaynaan kala tegin. Haddaba 28 baad ku joogtaan, 28kiina iyo inta kale ee joogta. Waxa weeye labadaa sharci intaynu iska dhammaynayno horta inaynaan kala bixin, aynu wada joogno. Waan soo jeedinayaa, waa codsi. Waa midda labaade, waa run dalkani dagaal buu galay, dagaal buu la galay Al-Shabaab, oo waad arkaysin xataa madaxweynihii hadda wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Guddigii maxaa la yidhaahaa golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin, oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaa la yidhi. Marka waxa weeye anu waxaabaan isleeyahay labadaa qalintay tashadaan, fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood, labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalka, kulligeen aynu ka wada qayb galno, dowladda oo dhan inaynu ka qayb galno dagaalka, oo aan af iyo adin qof waliba wuxuu ku taageerayo Inaynu ku taageerno. Anigu taladaas waan soo jeedinayaa. Kolley waxa weeye labada aqal inay ka wada tashadaanna way noqonaysaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Macade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.